Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariiste, waxaa goor dhoweed geeriyooday laba ciyaartooy oo ka kala tirsan kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale ciyaartooy ka ciyaarayay kooxaha heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa. Sacad Ibraahim oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ee ka ciyaarta magaalada Hargeysa, gaar ahaan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale Xasan Yare oo ka tirsan kooxaha heerka saddexaad, sidoo kalena u ciyaarayay wasaaradda arrimaha dibadda ee heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa. Allah u naxariista, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday goolwadihii kooxda ciidanka asluubta Sacad Ibraahim Qowdhan. Ciyaartooygani ayaa u ciyaarayay kooxda ciidanka asluubta ee heerka koowaad ee ka ciyaarta magaalada Hargeysa. Ciyaartooygan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa geeriyooday Xasan Yare oo ka tirsanaa kooxda wasaaradda arrimaha dibadda ee heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa. Ciyaaryahan Xasan Yare ayaa galabta ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Beled Gubadle. Labadan ciyaartooy ayaa in badan ka soo muuqday Hargeysa Stadium, iyagoo u kala ciyaaraya kooxaha kubadda cagta ee ciidanka asluubta iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.